Alifkii qornaa 2002 alifkii qornaa markii dib loo eego, dee head of the governmentiga iyo nidaamka iyo socodsiinta dowladda waxaa iskale prime ministerka iyo council of ministerska. Halka hadda aysan saas ahayn, oo madaxweynuhu hawsha iska wata, ra'iisul wasaaruna subordinate iska yahay iyo xukuumadduba baxay. Marka waxaan oran karayaa, ma oran karayo dee dadka hadda talada haya iyo kuwii soo marayba waa dad aqli xun, laakiin waxay ila tahay inaysan u jeedin inay xalka qayb ka noqdaan. Oo tusaale oo kale, dee mostly waxa hadda laysku haysto oo hardanka siyaasadeeda maanta taagan, as we speak taagan, waxaa weeye doorasho sidee loo galaa iyo hebelow filada ka soo bax. I don't think Xasan oo filada laga soo bixiyey in xal ku imaanayo. Xasan oo filada soo galayna dhibku marka hore kuma imaanay, dhibku isagoo jiro Xasan yimid moogta. Marka lama rabo fundamentaliska. Dadkan waxay isku dirireen qabaa'il iyo xukun walibana maxaa la yidhaha grievance siyaasadeed oo xukun raadis uu ka kacay problemka Soomaaliyeed. Arrintii ayada ahayna weli way taaganta. Waxaa la isku dayey maamulkii hore in Siyaad Barre waxaa loola diriray iyadoo la leeyahay xukun baa qabiilkii la cararay oo qabiil baa xukun qabso, qabiiladii kale waa la dominate gareeyey. Then maxay ka dhacdo? Waa grievance qabiil. Wixii meesha ka jiray meesha ka saareen, qabaa'ilkiina way sii diriray. Then waxaa la yidhi si xal loo helo waa in qabiilkii xal looga dhigo arrintii. Maaragtay dee moogtahay mushkilad meesha iska qaban la'dahay. The problem cannot be the solution for the problemka aad moogtahay aad raadinaysid.
Waaya Okay, si kale aan u dhiga marka. Waa la isdagaalay, waxaa la yidhi dastuur baa la samaynayaa, qodobadiisa isku milan yihiin. Sababta loo cuskadana waxaa lagu tilmaamay markaa dad badan oo wareysanay oo qaarkood sameeyey xal baan bidnay si madaxweynahan uusan awoodda u maroorsan, waa si hadalka loo dhigay, ra'iisul wasaaruhuna uu u noqdaa nin madaxa bannaan. Haddii uu damco ra'iisul wasaaruhu in uu yidhaahdo madaxweyne, aniga waxaan qabaa dastuurka inaan ku shaqeeyo, waajibaadkayga shaqana waxaa ka mid ah qodobadan, bacdamaan ahay madaxii xukuumadda. Madaxweyne wuxuu leeyahay war anaa ku magacaabay, albaabka ka bax. Haddii ay isku hor yimaadaanna halkaasaa ka bilowdaa buuq buuq ka bilowdaa ilaa intay soo hadashay Molly Phee ay tiri madaxweynaha waxaan u sheegay ra'iisul wasaarihiisa inuu daayo, yani shaqadiisa u daayo. Yani meel ka liidata ma jirto. Molly Phee ciddaan fahmayn waxa weeyaan waa kaaliyaha waxay dowladdii Joe Biden, kaaliyaha xogeyaha muuraha dibadda. Marka waa markayse haysteen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka haddii marka dastuurkaasna uu saas leeyahay, qodobka 54aadna maamul goboleedyada la yidhaahdo maya kana annagaa iskale iyo kana iskale uusan kala caddayn, wixii aysan kala caddayn arrimaha aad ka hadlaysid, miyaan la odhanayn waxaa loo fiirshay qabiil baa loo fiirshay, waxaa la yidhi dadkan waa isdagaaleen, saas ha lagu kala badbaado, sidaas ha lagu kala joogo. Maamul goboleedka awooddaanu leeyahay, ra'iisul wasaaraha awooddaanu leeyahay, madaxweynaha awooddaanu leeyahay, golaha wasiirada awooddaanu leeyihiin, baarlamaanka awooddaanu leeyahay. In la isla xisaabtamana meesha kama wada muuqato, in la kala awood badan yahana kama muuqato, in la isku awood yahana kama muuqato. Haddaana khaldanayn aragtida saas ani ii sheegaysaa. Ku soco.
May, absolutely. Marka loo eego dee inaan qabaa'il u heshiinana garanay, inaan institution iyo nidaam dhisano isagaas aan ku wada jirno isagaasna wada dabaqana garanay. Labadaba marka Soomaaliya waxay rabtaa inay isku dhex wado. By the way, markaad aragtid hadda constitutionally waxa qoran markii loo eego 2002 alifkii la meel mariyey, waxyaalo badan oo amendment yaa lagu sameeyey, kuwaas dambe ma haya, laakiin wixii 2000 alifkii qornaa 2002 alifkii qornaa markii dib loo eego, dee head of the governmentiga iyo nidaamka iyo socodsiinta dowladda waxaa iskale prime ministerka iyo council of ministerska. Halka hadda aysan saas ahayn, oo madaxweynuhu hawsha iska wata, ra'iisul wasaaruna subordinate iska yahay iyo xukuumadduba. Waa marka taasna waxaa sal u ah oo not only that, waa tii Cabdullahi Yusuf all the way down hadda ah. Waxaa sal u ah macnaha ishujuumid qabaa'ilah weeye oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markay meesha yimaadaan, maadaama laba qabiil isku soo horjeedaan ay yihiin, nidaam ma ixtiraamaan kumana dhaqmaan. Bas wax la isku qabsadaa because anaa reebel iyo anaa tun weyn iyo anaa tun weyne. Madaxweynuhu wuxuu taagan yahay anaa laysoo doortay, anaa ku keenay, therefore you have to moogtahay always waana ina iga dambaysaa moogta. Ra'iisul wasaarihina sometimes wuxuu oran karayaa maya, waxaana noo qoran, wixii noo qoran aday ku taal, wixii noo qoranna laguma dhaqmayo. Dee hadda nin baaba oranayay baarlamaanku waxay saxiixeen, waxay ansixiyeen heshiis aysan arag. Waana sax, ayakaba sheegay, waana wax jiraba inay saxiixeen heshiiska Turkiga ayakuna arag. Marka lama oran karaya heshiis baa lagu dhaqmay. Marka laba mid baa marka isxambaarsan oo aad isku dhaca markastoo coalitionku ka jira. Qabaa'ilna in nidaamkii lagu dabaqaa la rabo, hataa doorashada cusub oo la rabo in la sameeyo, Xasan Sheekh oo rabo hataa inuu sameeyo, waxaa la leeyahay 4.5 k still ku salaysanta, qabiil walba intuu heli jiru helaya. Then at the same time waxaa loogu yeeray modern state oo modern state iyo doorasho sax oo dadku cod soo dooranayaan. Iyo de haddii doorasho sax oo codna ciduna dooranayso, aniga Cabdiwahaab waa inaan nala kala saarin, Cabdiweli baan dhehe, oo aan nala oran adigu 4.5 kaaga ku joogo, waa inaan isku meel kursiga dhigano, isku sina naloo soo doorto, cod ku kala baxna moog. Marka Ani waxaan oran karayaa qabiilkani waa problemka koobaad waa core issue, waa point of contentionka Soomaalida. Waxaan oran kari lahaa marka nidaam dabaqaya oo qabiilkaas waafaqaya waa la heli karaya, laakiin haddii la rabo qabiilkii iyo modern government in la iswaafajiyo layskuna wado, dee waa waxay la shaqayn la'dahay. Anu ma qaba inay xaaladda Soomaaliya every 4 years boqol mushaar ku qaadato, ma malaynayo inuu xal kale hadda ka soo socdo, imana muuqato.
Waaya marka dood baan ka qaban doonaa insha Allah. Maxaa xal u ah dowlad dhiska? Inkastoo hadda dood aan ka qabanay, laakiin hadda waddanka la yidhahdo Switzerland oo kale sagaal madaxweynaha ka jirta oo wareeg ah, sanadkiiba madaxweynaha doorashada qabta, haddaan khaldanayn tirada ma hubo, toddoba sagaal. Waddanka la yidhahdo Bosnia oo annaga naga dambeeyey 1994-tii, madaxtooyada waxay ka kooban tahay Karawaadka, waa Kurishiyiinta, Muslimiinta Bosnia iyo Serbiskii oo dadkii isdagaalay ah oo aan ognahay hadda meeshay kala gaareen. Madaxtooye marka waxaa la sameeyey wareegaa la sameeyey. Marka haddii xalku jiro waxaa la heli karaa dad aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo ka soo tala bixin kara. Afartan iyo barkan ma noqon kartaa in bal marka in la fiirsho, xitaa in la fiirsho isbahaysi in lagu dhiso dowladnimada, lagu dhiso maamul goboleedyo iyo dowlad iyo madaxweyne israac, dowlad dhexaa israacsan in lagu dhiso dowladnimada, oo markaasi la yidhaahdo isku tiim bay yihiin. Waxaa laga yaabaa meesha ay u dhimanaysaa arrintan, waxaa laga yaabaa sadbursi inay tahay. Markaan ra'yiga dadka ururinay, cilmibaarisyo badan aan aragnay, dad badan aan wareysanay, laga soo bilaabo maalinta xorriyadda la qaatay ilaa iyo hadda, sadbursi dhaqaale ku salaysan inay tahay arrintu. Marka haddii la yidhaahdo ma lagu heshiin karaa inta la haysto, in intii markaasi awoodda haysata intay ku heshiiyaan, ileen Soomaalidu meeshaa fadhi mayso sida aniga i muuqata ra'yigeyga. Hadda waxaa moodaa inay jirto gaabis iyo daal ka imaanaya intii Soomaalida caawinaysay, ha noqoto xag ciidan. Waan arkaynaa hadda dhaqaalihii in loo la'yahay, maxaa la yidhahdaa, ciidamada. Waxaa kaloo laga yaabaa politically, siyaasiyan, in Soomaalida laga la yiraahdo dad heshiin kara ma ahan. Midda kaleto waqti baa ku socda, 35 sano waqti dhow maaha, 65 sana loo dabaaldegaya toddobaadkan. 65-taa sano macnaha waxaa maqan inta xorriyadda la haystay, inta khilaafku jiray iyo dowlad way jirta, laakiin dowlad midnimo ah oo waddanka dhan ka wada talisa iyo intii dowladnimada ay jirtay marka la eego, waxaa badan inta burburka iyo dhibaatada ay jirtay. Waxa la kabkabo kaasoo bilow ilaa iyo Carto. Waa ra'yi fiican inuu calankii taagan yahay in somehow dad baa ku doodaya. Marka waxaa iga soo baxay hadal
Mawlido, one second baan gabagabayn aan Raalli waan ku gabagabayn.
ay ku soco.
Ani waxaan qabaa aragtida absolutely aragtidaas weligay baan riixi jiray. Hadda middaa sheegtay oo Bosnia oo kale ah oo yacni Soomaalidu nidaamkeedu marna qabali ka bixin maayo, therefore waa in la waafajiya oo aan laga cararin oo laga warwareegin. Ani waxaan qabaa every 5 years or whatever or 4 years or 6 years wixii la yidhaahdaba in la yidhahdo reer hebel baa xukumaya. Arrintaas xal baa loogu heli karaa, laakiin inta la rabo in laga dhuunto ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqday waxay yay ku dhaqmaysaa Soomaalidu. Macquul ma ahan in iyadoo annagoo arkayna qabiilkiioo taagan.
Oo laakiin oo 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 haddii la yidhahdo laakiin reer quraac baa lixdaas sano iska leh, haddii reer quraac intay ciidan dhistaan intii kala xoogaan yidhahdaan annagaa meesha ka kici mayno, soo balaayo maaha.
Waxaa ka horeynaya maya, waxaa jirta haddaba iyadoo la oran, haddaba iyadoo la leeyahay haddaba reer quraci weeye moogta, haddaba waa 4.5. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil buu ku yimid, ra'iisul wasaarahuna qabiil buu ku fadhiyaa, gudoomiyaha baarlamaankuna waa qabiil leetaas moogta. Anu wax kama dhuunto sayiin baan u sheega, bahashan waa qabiil, qabiilna ka bixin mayso. Therefore waxaa fiican qabiilka si dhaba in loogu heshiiyo, nidaam saxa loogu yeesho, arrintan restructure lagu sameeyo. Intaasaan ku oran lahaa. Waan mahadsantahay, Mawlido.